إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waa maalintii dersigii khamiista ee qolka Banaatulmuxsinaat aan kaga hadli jiray fiqhu nisaa, iyo maanta dhowr su-aalood oo insha Allah aan rabno inaan ka jawaabno, oo shalay su-aalihii waxoogaa maratay waktigii uuna siin waayey qaarkood ay soo gudisay maratay qaar kamida maratay walaalaha iyo dadka nagala socda publiga, sida qolka Adiinu Nasiixa iyo walaalaha kale ee online-ka ah, qanawaadka kale ka ah. Waxaan leenahay mar labaad soo dhawaada, jazakum Allahu khayr. Waxaan maraynay duruustii ku saabsadeen fiqu nisaa, oo aan maraynay kutubu maratay ama abwaabu tahaara oon soo gebagabeynay, iyo laba dersi oo intaanan cibaadaadka gelin aan noogu magac daray nadiifinta qalbiga, maadaama bini aadamka meesha laga maratay dahaaradu ay u qeybsanto mid jidhka la daahiriyo inu soo akrinay, oo aynu soo akrinay maxaan ku dhaha waxyaabaha dumarka khaasatan u khaaskaa, xaydkii iyo nifaaskii, istixaadadii, janaabadii, waxyaas oo dhan aynu kasoo warranay. Waxaa kaloo aynu kasoo warranay intaynaan cibaadaadka gelin in meesha cibaadaadka asalka iyo asaaska waxay ahayd qalbiga. Lidalika labadii dersi ee u dambeeyey, labadii khamiisood ayna dhaafeen, waxaan akrinay laba dersi oo la odhan jiray nadiifinta qalbiga. Maanta waxaan bilaabeynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, cibaadaadkii. Waxaanaan ka bilaabeynaa abwaabu salaa, khaasatan iyada oo rag iyo dumarba ay khusayso. Haddana waxaan xoogga sii saaraynaa, maadaama dersigan aan ugu talagalay inuu yahay maratay fiqiga khaasatan dumarka khuseeya, fiqhu nisaa, inaan abwaabta salaada ee dumarka aada usii khuseeya ayaynu u badan doonaa, oo aynu ictimaadi doonaa kutubta laga qoray, sida kitaabka uu qoray aynu horeba u ictimaadi jiray, mawsuucada shanta mujalada ee uu qoray sheekha salafiga ee calaamada ah ee maxaa la yidhahdaa Sheekh Mustafa Alcadawi, oo yani ah mawsuuco dhammaan fiqiga islaamiga iyo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam wixii raajixa ka ah aada iyo aada ugu dadaalay inuu soo ururiyo. Calaa kulli xaal, abwaabu maxaan ku dhaha salaa markaynu ka bilowno maanta, jazakum allahu khayr, dumarka, tawaajud nisaa fi lmasjid calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, dumarka iyo masaajidka xidhiidhka ka dhexeeyey sidee buu ahaa waktigii rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Imaam Bukhaari wuxuu baabaystay, a'imada kale ee Muslim iyo keyrkiina ay wariyeen, min xadiisi Curwa ibnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: ictama rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi slam bilcatama. Habeen habeenada kamida baa rasuulku salaada cishaa'i oo loo yaqaano alcatama luuqaadkeeda kusoo arooray baa rasuulku waxa weeyaan wuu u caweysimay, dib buu udhigay macnaheedu weyaan wuu u caweysimay. Caweysinka waa af ay isticmaalaan dadka reer guuraaga, luqada carabiga iyo afka soomaaligana xidhiidh baa ka dhexeya. Marka xoolaha lasoo xareeyo ee la maalayo, mararka qaarkood xoolaha waa loo caweysimaa, oo ilaa yacnihii 10-ka habeennimo ama habeenkii saddex meelood marka uu qeybsamo meeli markay tagto, 4 saacadood habeenkii markay tagto ayuu xoolaha la maalaa. Wakadalika salaadana waqtigaasaa la tukan jiray. Marka rasuulku dib ayuu u dhigay cishihii bilcatama oo wuu caweysimay, xataa naadaahu Cumar, ilaa Cumar ibnu Khadaab uu dhawaaqay oo muxuu yidhi?
Naama nisaau wasibyaan, rasuulkii Ilaahay ow, dumarkii iyo caruurtii way seexdeen. Fakharaja nabiyu sala allahu alayhi waala alihi wasali slam, nebigii waa soo baxay oo faqaala rasuulku wuxuu yidhi, isagoo u bushaareynaya saxaabadiisa ridwaan ullahi calayhim: maa yantadiruhaa, ma jiro qof sugaya, axadun axad oo kayrukum aan idinka ahayn, min ahli alard, oo adduunka maanta arlada oogadeeda ku sugan ma jiro. Walaa yusallii yowma idin, macnaha reer Madiina oo qura ayuu islaamku ku urursanaa, qof qof muslim ahoo meel fog ku maqan, sida saxaabadii ardulxabasha ku maqnayd ama meelo kale oo fog fog. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi salaadan cishaai ee ilaa 10kii habeennimo ama thuluthka ama saddex meelood oo meel habeenkii markuu tegay aan dib ugu dhigay inuu caweysimay, cid sugaysaa ma jirto aan idinka ahayn maanta adduunka. Walaa yusallii yowma idin ila bilmadiina, rasuulkuna Madiine ayuu ku tukanayay sala allahu aleyh wasalam. Wa kaanuu, maxaan ku dhaha maarata, yusalluuna, way tukan jireen, alcatamata, salaada cishaaye waxay tukan jireen, fii maa bayna an yaqiiba shafaqu, inta u dhaxaysa marka cirguduudda fiidkii casaankeedu uu tago, ilaa thuluthu leyli alawal, ilaa laga gaadho habeenkii marka saddex meelood loo qaybiyo qaybi markay tagto, waa 10ka habeennimo. Macnaha waktiga Soomaaliya 7da fiidnimo waa marka cirguduudda ama casaanka maqribka uu tago, ilaa laga gaadho 10ka habeennimo inta udhexayso rasuulku cishaha tukan jiray sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka adilada halkan waxaan ka qaadanaynaa rasuulku inuu horta salaada u caweysami jiray markuu doono, bale ay inoo iman doonto inuu rasuulku yidhi haddii aanan ka baqaynin ummadayda inaan dhibo, salaada cishaaye waktigan baan ka dhigi lahaa, waana waktigay ugu fadliga badan tahay haddii jamaaca isdooratay oo aan mashaqo la kulmaynin la heli karo. Masalada labadan xadiis ka qaadanaya waxa weeye in dumarka iyo caruurtu salaada ay la tukan jireen rasuulka sala alla alay slam, oo Cumar uu leeyahay naama annisaau wasibyaan, dumarkii iyo caruurtii waa seexdeen rasuulkii Ilaahay oo salaaddii cishaaye goormaa la tukanaya. Waxaan xadiiska ka qaadanaynaa mujtamaca muslimku inuu mujtamac isku duba dhacsan oo rasuulkoodii iyo masaajidkoodii iyo sibyaantoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo raggoodii ay salaadii wada camirayaan, oo mujtamac Ilaahay caabudaya oo Ilaahay wuxuu u abuuray u taagan oo ka warwarsan inay ahaayeen. Waxaynu ka qaadanaynaa in carruurtii iyo dumarku ilaa way shaqeeyaan, oo qaar baa xoolo ka imanaya, qaar baa beera ka imanaya, maanta dhan bay tabcaan ahaayeen. Sida ragga waaweyn uma adkaysi badna. Inuu maxaan ku dhaha Cumar leeyahay rasuul allahu dumarkii iyo carruurtii salaadii way ka seexanayaan, ilaa mar baa la wada tukanaya, rasuulka masaajidkiisa baa lagu tukanaya sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu xadiiska ka qaadanaynaa abwaabta salaada uu sheekhu kitaabka u baabaystay in dumarku qeyb ka mida masaajidka rasuulka ay ahaayeen sala allahu alayhi wala aalihi wasaxbi wasalam. Lidalik Caaisha waxay leedahay qaalat kuna nisaaa almu'minaati, waxay ahaayeen dumarka muuminaadka muslimiintu yashhadna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiis kale rasuulka ayay la soo xaadiri jireen salaata alfajri, salaada subax, mutalaficaatin bimuruudihina, iyagoo goyaashooda waaweyn isku soo deday ama maxaan ku dhahay isku soo maray. Huma yanqalibna, way laaban jireen, ilaa buyuutihina, guryahoodii bay u laaban jireen marka salaada subax la tukado, xataa yaqdiina, markay gutaan asalaata salaadii, laa yacrifuhunna, ma garanaynin, axadun axad, min alqalasi, madowga daraaddii. Riwaayaddan Caaisha waxay leedahay dumarka saxaabiyaadka ah ee muuminaadka ahi rasuulka salaada subax bay masaajidkiisa kula soo tukan jireen. Weliba masaajidka rasuulku qolol ma kala lahayn, halka iminka masaajidada laba qaybood loo qaybiyo ama gidaar loo dhexaysiiyo ama sitaarad loo dhexaysiiyo, masaajidka rasuulku sitaaradna ma lahayn, gidaarna ma lahayn. Qeybta horena raggaa ku tukan jiray, qeybta dambena dumarkaa ku tukan jiray. Diinta wax tashaduda oo xaddhaaf ah iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ma lahayn, yani tarbiyad iyo akhlaaq iyo in wax laysu sheego qof walibana weygiisa yaqaano ayay diintu lahayd. Lidalika hal masaajid baa lagu wada tukan jiray.
Qeybta horena raggaa ku tukan jiray, qeybta dambena dumarka. Carruurtana waa loo dhexaysiin jiray, waa loo dhexaysiin jiray. Marka salaada subax baa rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa la soo xaadiri jiray dumarkii saxaabiyaadka ahaa, iyagoo maryahoodii goyaal waaweyn soo huwaday. Kadibna markay salaadii laga baxo ee rasuulku tukado, yanqalibna ilaa buyuutihina xataa yaqdina salaa, markay salaaddii dhamaystaan ayay laaban jireen. Laa yacrifhuna axadun, qof ma garan jirin, min alqalas, leanna weli markuu rasuulku salaadii ka baxay weli madow baa jira, maryana way waaweyn bay sitaan weli, waana himse himse, waa madow, salaadiina waa laga baxay, markaasay bixi jireen. Marka qofka is idhaahdo mututuulkooda eeg bal wejigooda, qof garan karayaa ma jiro, leanna masaajidaduna dee nal iyo iftiin iyo faanus iyo may lahayn. Marka masaajidkiina waa madow, waa maarata waa salaad subax kadib oo weli maaratay weli madowgii salaada subax kadib baa jira oo waagii si fiican uma baryin, maryo waaweynna waa xidhan yihiin. Salaadii faralka markay tukadeenna way iska laabteen oo way bixi jireen. Amaa raggu waynu arki doonaa way fadhiisan jireen oo way tasbiixsan jireen ilaa dumarku ay maratay masaajidka ay ka dhammaadaan. Marka waxaynu garanaynaa salaadii cishe oo wakti 10kii habeennimo in dumarkii usoo jeedaan, salaadii subaxna inay nebigii lasoo xaadireen sala allahu alayh waala wasalam. Waxaanu leenahay dumarku muslimaadkii dowrka ay masaajidka rasuulka ku lahayn iyo cibaadada iyo nooleynta diinta iyo qalbigooda nooleyntiisa, siday u noqdaan dad ilaahay diintiisa xambaara oo iimaankooda uu ziyaado, ayaynu xadiiskan labaadna ka garanaynaa. Oo salaada subax ood garanaysa waktigaas bay maaratay saxaabiyaadka usoo iman jireen oy rasuulka lasoo tukan jireen sala allahu alayh waala sal slam. Xadiiska saddexaad imaamu Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, xadiiskaasna imaam Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, iyo Tirmidi iyo Nisaa-i iyo Ibnu Maaja. Xadiiskan Abi Qataada Alansaari radia allahu canhu can abiihi qaala qaala rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam: inii la aquumu fi salaa, salaadan u kaca, wa ana uriidu anoo doonaya an utawila fiiha, inaan salaada dheereeyo, qur-aanka ku raaxaysto ayaan salaada u kaca buu rasuulku yidhi. Fa asmacu bukaaa sabiyi, waxaan maqlaa sabigii ama ilmihii oohintiisa ayaan maqlaa. Ili dumarku waxay sitaan caruurtii saxaabiyaadka ahi. Oo fa atajawazu, waxaan soo gaabiyaa, fii salaatii, salaadaydii baan soo gaabiyaa buu rasuulku lehi sal slam, karaahiyatan anoo diidan an ashuqa calaa ummihi, ilmahaa ooyaya ee dhabarkii hooyadu ay ku sidato ama masaajidka ay usoo waday in yani ay ku fidnowdo. Waxaa kaloo dhici karta dumarka qaarkood masaajidka la jaarka ah in ilmuhu ka ooyayo masaajidka guriga ku xiga ee jaarka la ah, oo halkaa ay hooyadii ka maqlayso. Marka calaa kulli xaal, ama dhabarka ha ku sido ama masaajidka gudihiisa ha keento ama khaarijka masaajidka ilmuhu gurigii maratay ha ku sugnaadee, markaan maqlo ilmo ooyaya hooyadiina jamaacada ila tukanayso ayaan salaadii soo gaabiyaa baa rasuulku yihi sala allahu alay slam. Fii salaati maxaan diidayaa? Karaahiyatan inaan nacaayo, an ashuqa inaan ku dhibo, calaa ummihi hooyadii. Rasuulku raxmad ayaa ilaahay ku abuuray. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Wax kasta oo inagu dhiba, xataa cibaadaadka rasuulka way dhibi jireen. Xariisun calaykum, wuu inagu dadaali jiray. Bilmu'miniina wuxuu ahaa ra'uufan, mid u turid badan oo raxiimu naxariis badan. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaqda ta ugu fiican baa nebiga la siiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad mooye wax kale nebiga looma soo diray sala allahu alayhi waala slam. Qof kasta oo axaadiista rasuulka iyo siirada iyo afcaasha rasuulka akhriya wuxuu ogaanayaa inuu yahay cid la raaco cidda ugu mudan ee ilaahay inoo keenay subxaana wa tacaala, inuu qaa'id iyo hogaamiye inoo noqdo. Balo fiirso, iyadoo ilaahay la caabudayo ayaa salaada gudaheediibuu rasuulku ku naxariisanaya. Maxaad umalanaysaa dadka maanta diintii dadka ku leynaya halkii diintu ay naxariista ka noqon lahayd? Hadda waa salaada gudaheedii ayaa rasuulku wuxuu nacayaa inay qof dhibaata kusoo gaadho iyadoo ilaahay la caabudayo. Leanna in dadka loo naxariistaa waa cibaado, in dadku ilaahay ay u sujaadaan oo rukuucaan oo qur-aankiisa dhegeystaanna waa cibaado. Cibaadaadkii o dhan baa la isku wadayaa. Facdi kula dii xaqin xaqah, nebigu cid walba xaqeedii buu siinaya. Ilmaha ooyaya xaqiisaa la siinaya, hooyada salaada ku jira xaqeedaa la siinaya, ilmaha in la maaratay in dayaca laga biyo waa cibaado, xaqiisaa la siinaya, hooyada qalbigeeda in la dhowrana xaqeedaa la siinaya.
Ilaahay in la caabudo, Qur-aankan macaan la dhegeystana xaqiisaa la siinaya. Hada huwa diin, taas baa diin ah walaalayaal. Limithli dalika falyacmal alcaamiluun. Qofka camal falaya diinta noocaasee Nebi Maxamed la yimi ee naxariista iyo nasteexada iyo talada iyo boholyooga iyo kalgacalka iyo iimaanka iyo ilaalinta xuquuqda, maxaan ku dhahdaa, muslimiinta iyo xuquuqda basharka iyo xuquuqda xayawaanka iyo xuquuqda dhulka, shareecada noocaasee ilaalinaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inagu addoonsaday, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskaasna waxaa soo saaray saxiixeynka saynu sheegnay, waxaa kaloo soo saaray Abi Daauud iyo Imaamu Nisaa-i iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood baa soo saaray. Axaadiista kale waxaa ka mid a can Anas ibni Malik, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik xadathahu, wuxuu noo warramaya ana nabiya sal lla ly slam, nebigu qaala inuu odhan jiray: inii anigu maaratay la udkhilu fi salaa wa ana uriidu idaalataha, salaada ayaan gala anigoo doonaya inaan dheereeyo, fa asmacu bukaaa sabiy, ilmaha yar oo hintiisaan maqlaa, fa atajawazu fii salaati, salaadaydii baan soo gaabiyaa, maxaa yeelay mima aclamu, waxaan ogahay oo min shiddati wujdi ummihi min bukaa'ihi, hooyadu yacnihii dhibka uu ku hayo ilmaheeda ooyaya, yacnihii ay dareemeyso, ila Ilaahay baa hooyada ku abuuray qalbigeeda naxariis ilmaheeda ay u naxariisanayso, naxariista noocaasee ilmuhu ay qalbiga ugu hayso oohinta uu ooyayo, yani culayska kasoo gaadhaya ayaan rasuulku dareemayaa buu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Axaadiista kale, axaadiistaas o dhan waxay noo caddaynaysaa in rasuulka ay dumarku la tukan jireen sala allahu alayh wasalam oo salaadii uu ku maamuli jiray. Axaadiista kale ee inoo caddaynaysa rasuulka masaajidkiisa iyo masaajidada kaleba inay dumarku dheef ku yeeshaan si iimaankoodu u siyaado. Hooyadu waxa weeye waa dhismaha mujtamaca, waa dhismaha qoyska, waa dhismaha aabbaha, waa dhismaha ubadka, waa dhismaha tacliinta, waa dhismaha afka ilmaha, waa dhismaha akhlaaqda, waa dhismaha gabadha aan guursanayno, waa dhismaha maaragtay sodohda, waa dhismaha xilqarinta sodoga. Yani hooyadu waxaa hooye loo yidhi waa aasaaskii, waa meeshii wax waliba u noqonayeen, waa waxay hooye u tahay wax walba. Ilmii bay hooye u tahay, aabii bay hooye u tahay, mujtamacii bay hooye u tahay, afkii bay hooye u tahay, akhlaaqdii bay hooye u tahay, barbaarintii bay hooye u tahay. Waa meesha wax waliba wanaaggu u laabta weeye. Haddii gurigu hooyada ka xumaado wuu halaagsamay, gurigii ma jiro. Haddii gurigu maarata hooyada ka xumaato, yani gurigaasi wuu halaagsamay. Yani maarata hooye xumaatay waxa weye waa guri xumaaday, waa hoog iyo halaag, waa jahanaba. Haddaba loo fiirso adduunka raaxada, rasuulku wuxuu la simay jannada, yani hooyo saalixada, hooyo saalixada oo marka uu maaratay zawjku eego farax gelinaysa, oo markuu ka maqan yahay yani cirdigiisii, sharaftiisii iyo maalkiisii iyo ubadkiisiiba ilaalinaysa. Yani wax ka qiimo badani ma jiro. Lidalika baa waxay qeyb ka yihiin waxyigii, waxay qeyb ka yihiin yani tarbiyadii rasuulka sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Haddii dumarku ay waayaan tarbiyada shareecada islaamka iyo aasaaskii, maxaan ku rahdaa, tawxiidka iyo iimaanka, waxa weyaan mujtamac oo dhami wuu halaagsamaya. Lidalika baa alidnu linisa fi lkhuruuj ila almasaajid, rasuulku wuxuu u idmay dumarku inay u baxaan masaajidda, inay masaajidda aadaan oo dheeftooda iimaanka kasoo helaan baa rasuulku u idmay sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray iyo masaadirta kale sunnada sida Imaam Muslim iyo Nisaa-i waxay soo saareen min xadiisi, maxaan ku dhahdaa, maratay Salim can abihi Cabdillahi bni Cumar can inabiyi sala allahu alayhi waala alihi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ida sta'danat ilmar'ata, haddii qofkii dumarha, ida sta'danat ilmar'atu, haddii qofkii dumarhaa ay idin weydiisato, axadakum, mid idinka idinka mid a raggii, ila almasaajidi, inay masaajidii aadaan hadday idin weydiistaan, falaa yamnachaa, yuu u diidin buu yidhi. Yani qofka dumari ninka qaba ama ninka ay walaalaa yihiin, ninka maxaan ku rahdaa xukuma ee yani weligeedaahi, haddii qofka dumari ay weydiisato inay masaajidka xaadirto oo xaqa soo dhegaysato oo salaada kusoo tukato, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: u idma, u idma.
Weliba riwaayaadka qaar baa waxay yani ku qadarayaan xataa habeenkii, leanna habeenkii waxa weeyaan habeenkii iyo maalintii isku mid maaha. Habeenku waxa waa madow oo waa gudcur oo waa meel tuhun iyo qofku maxaan ku dhahdaa maarata uu dareemi karo maxay qofka dumari u baxaysaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: ida sta'danakum nisaa'akum bileyli, haddii dumarkiinu id weydiistaan habeenkii, ila lmasjid, inay masaajidka aadaan, faadinuu lahuna, bu rasulku yuri sal ly slam, u ogolaada habeenkii inay dheeftooda waxyiga iyo iimaanka ka soo qaataan, inay ka soo qaataan. Marka walaalayaal, waxay inoo caddaynaysaa xadiiska Ibnu Cumar riwaayaadkiisa. Riwaayad kale waxay leedahay rasuulku wuxuu yihi qaala: laa tamnacuu, hawdiidina, imaa Allahi, addoomaa Ilaahay, masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay hawdiidina buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Hawdiidina addoomaha Ilaahay ee dumarka ah masaajida Ilaahay hawdiidina buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Axaadiistaasoo dhami waxay inoo tilmaamaysaa in aan dumarka loo diidi karin masaajida. Laa tamnacu ima Allahi masaajid allah. Waxay arrintani maaratay radinaysaa dawaa'if culimada ka mid ah sida axnaaftoo kale iyo oo masaajidka maaratay dumarka ka ilaaliya ama aan inay la tukadaan madhabkooda ogolayn. Bal dumarka axnaaftu xataa qurbaha iyo meelahay ku tukadaan waa qol iyaga u gaara, ragga xataa ma raacaan. Waana tashadud iyo khilaaf sunnadii nebiga ay khilaafeen. Mar haddii dumarku aanay fidno samaynaynin, ninku ehelkiisa hadduu og yahay inay dhib kale u jeedo oo arrintaa xaqiijiyo, wuu diidi karaa. Laakiin sida caadiga ah ee caamka ah, yani dumarku waxay dheef ku leeyihiin ama qeyb ku leeyihiin masaajidka rasuulka sala allahu alayhi waala alihi wasala slam, waana meeshay ku soo noolaan lahaayeen oo iimaanka ay ka soo heli lahaayeen, tacliinta ka soo heli lahaayeen. Waa sababta maanta dumarka muslimiinta ah ay waajib u tahay inay iskuulkii bartaan oo madrasadii bartaan oo qur-aankii bartaan oo jaamacaddii bartaan, leanna aasaaska qoysku aqoontiisa uu ku dhisan yahay waxa weyaan waa dumarka weeye. Hooyo aan aqoon lahayn ilmaheedii wuu indhabeelay, waxay soo saaraysaa qof drop outa oon macno lahayn, qof akhlaaq xun. Yani warshada dadku waa hooyada weeye. Aabbuhu inuu xoogaa soo dhidido oo maaratay quutulyoomka uu ku soo dadaalo ayaa maaratay laga filaya, iyo waxoogaa maaratay reerka maamulkiisa guud iyo maaratay rijaalnimo inuu muujiyo. Laakiin cidda hoggaanka iska leh, cidda hoggaanka rasmiga iska leh waxa weeyaan maaratay ee gurigii lagaga tegaya, ee ubadkii ilaalinaysa, ee cuntadoodii og, ee calooshii u taabanaysa, ee qof waliba akhlaaqdiisa iyo gabdhaheeda kuwa wanaagsan iyo kuwa u baahan in la tarbiyeeyo iyo afkooda iyo iimaankooda iyo tacliintooda cidda gacanta ku haysa waa hooyo. Lidalika waxay yidhaahdaan haddii hooyada wax la baro, mujtamaci o dhan wax baa la baray. Haddii hooyada aqoonta loo diido, iimaanka loo diido, mujtamacii oo dhan baa waxaa laga dhigay mujtamac jaahila oo indhala oo indhala. Marka hooyadu yani waxay maratay arrintan adilow tahay inay dheefta rasuulka iyo tacliinta iyo shareecada ay qeyb ka ahaayeen. Toddobada qof ee rasuulka sunnada nebiga ugu badan ka xambaartay Caaisha ayaa ka mid ah. Waa toddobada qof ee ugu xadiiska badan leh, Caaisha radi allahu canha ayaa ka mid ah, oo maaratay yacnihii toddobaysay ragga maaratay ugu aqoonta badan leh xagga diinta. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sharxa Imaam Muslim, yani kitaabka Saxiix Muslimka oo Imaam Nawawi sharxay, wuxuu leeyahay: laa tamnacu ima Allahi masaajid Allahi. Hada axaadiistan waxay caddaynaysaa fi annaha laa tumnacu lmasjidu, inaan dumarkii maratay masaajidka loo diideynin, annaha laa tumnacu maratay masjida, laakiin bishuruud. Laakiin shuruud baa axaadiistu iyo maratay adiladu ay ku xidhay. Shuruudda maxaa ka mid ah? Qofka dumara markay masaajidka aadaysa habeenkii oo ay muxaadaraadka iyo shareecada iyo qur'aanka iyo sunnada ka soo baranayso, salaadihiina ku tukanayso, maxaa shardiga ku xidhan? Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa ku xidhan anlaa takuuna mutadayiba, inaanay maxaan ku dhahdaa udug ama uunsi ama cadar inaanay iska buuxin. Allahu akbar. Qodobka labaad, wa anlaa takuuna mutazayina, waa inaanay maxaan ku dhahdaa maaratay isqurxin oo yani dhar yani qurux badan oo ziino badani ka muuqato oo dadka dariiqa markay sii socoto ay ku fidnoobaan oo lagu ilaaqo oo cibaadadii iyo iimaankay u socotay maxaan ku dhahdaa maaragtay dhib ka geliya, waa inaanay la iman. Wa anlaa daata khalakhilin, waa inaanay xidhan maxaan ku dhahdaa dahab iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabo gudaheeda ka sanqarhaya, khaasatan khalakhilka waxa la dhahdaa waxyaabaha khalkhaalka Kuwa maaratay lagu xidho, maxaan ku dhahdaa, adinka hoose, adinka hoose oo dumarka Carabtu ay aada u isticmaali jireen, oo yani dhalow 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 khalakhal maaratay, yani waa silsilado yani shalash leh oo sanqara oo maaratay ay dumarka ku xidhaan, yani adinka hoose ay ku xidhaan, dhudhunkaa hoose ay ku xidhaan. Waa inay khalaakhalkaa sameey maarata yasmacu maaratay yusmacu sawtuhaa, codkeeda la maqlaayo. Waa shardiga saddexaad. Wa allaa, maxaan ku dhahdaa, waa inaanay xidhan thiyaabun faakhira, maryo aada u qurux badan oo faanfaan, xataa xijaab wax qiranayaba ha ahaadee, maryo faanfaan iyo maaratay isoo eegay iyo maxaan ku dhahay ifiiriyay waa inaanay xidhan. Walaa, qodobka shanaad, walaa mukhtalidata birijaal, waa inaanay rag raacin oo rag, maxaan ku dhahdaa, ikhtilaad aanay samaynin. Ninkeeda iyo ubadkeeda iyo walaalkeeda iyo qof maxrama way soo raaci kartaa, masaajidka way soo raaci kartaa, laakiin ragga kale ajanabiga ah, hadday kuwa masaajidka jooga yihiin iyo hadday intay masaajidka usoo socotaba, waa inaanay maratay ragga dhex gelin. Waa qodobka lixaad. Waa maaratay walaa takuna shaaba, waa inaanay ahayn gabar yar oo shaabadahoo aan mas-uul ahayn, leanna gabdhaha yaryar ee maaratay 10 jirka, 9 jirka, 11 jirka, 12 jirka ee aan weli iimaankii iyo khayrkii fahmin, waxaa laga yaaba inay kusoo dhuumato. Waa in waalidkii ka warhayaa gabadha yar, dumarka yar markaa candhabuurta ee maaratay yani shaabaadka ah ee maxaan ku dhahda masaajid baan aadaynay maaratay foodleyda ah. Hadday doonaan way dhadigaadeen, lakiin weli caqligii foodley ka yihiin. Waanayna kuwaa noqon oo waxa weeyaan inta ay luminayaan baa ka badan intay wax baranayaan. Marka kuwaana waa in laga warhayaa oo sidooda iyaga looma sii daayo haddaan yani masaajidkii lagu controlahayn oonay cidi la socon awliyadii. Shuruudahaas ayaa ka mid a. Waxaa shardiga toddobaad ka mid a dariiqa ay marka masaajidka umareysa inuu aamin yahay oo aan yani dad xunxun oo laga baqayo maaratay cirdigeeda iyo sharafteeda iyo nafteeda looga baqayo inaanay maaratay inaanay ku sugnayn oo ay aaminu tahay. Shuruudahaas ayaa ku xidhan buu Imaamu Nawawi yidhi. Wakadalika saas oo kale ayuu Majmuucana ugu keenay. Wakadalika Xaafid Ibn Xajar Asqalani sidaas buu Fatxulbaariga maaragtay ugu keenay. Waxay leeyihiin marka la leeyahay dadka awliyada ah dumarkiina haw diidina masaajida, waxa weeyaan dumarkii labaa loo qaybiyaa. Gabadhu haddaanay awliye lahayn, qaangaadhna tahay, iyada maxaan ku dhahdaa maratay cid u diidi kartaa ma jirto, masaajidkana way aadi kartaa, waanay kasoo noqon kartaa mar haddii maaratay shuruudaha aan soo sheegnay ay oofiso. Laakiin gabadh, qofka dumare haddii ay tahay gabadh la qabo, haddii ay gabadh la qabo tahay, ninku wuxuu xaq u leeyahay, ninka qabaa wuxuu xaq u leeyahay maslaxada masaajidka marka ay aadeyso iyo maslaxada qoyska iyo duruufaha ku gadaaman inuu fiiriyo iyo shuruudahan lagu xidhay. Marka weligeedu marka lagu leeyahay haw diidina, macnaheedu waxa weyaan dee marka horeba waa inay ninkeeda la tashataa, oo macnaheedu waxa weyaan gabadh meeshay doonto iska mari karta maaha. Lidalika ragga waxaa waajib ku ah, waxaa waajib ragga ku ah in ay xadiiskan rasuulkaanay ka hor iman. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih", sida axnaaftoo kale ay masaladan maaratay meel isaga tuureen. "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih", ha iska ilaaliyaan ba la yihi kuwa maaratay khilaafaya amarka rasuulka sal ly slam, an tusiibahum fitna, haddii kale maxaa asiibi? Fitna aw yusiibahum, waxaa asiibi cadaabun aliim, cadaab aliima oo mu'lima ayaa asiibi doona baa la yidhi. Marka lama ogola in loo diido masaajida dumarka maaratay, sida rasuulku ugu maaratay ugu ogolaaday sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caaisha markii rasuulku geeriyooday baa waxay leedahay, oo axnaaftoo kale ay daliishadeen, haddii rasuulku low adraka rasuulu llahi sal lla ly slam maa axdatha annisaau, haddii uu rasuulku ogaan lahaa waxay dumarku soo dariyeen ama keeneen markuu rasuulku geeriyooday, lamanacahunna, wuu u diidi lahaa, kamaa municat nisaau bani Israa'iil, sidii dumarkii reer Bani Israa'iil loogu diiday masaajidda inay salaada jamaacada yimaadaan. Qultu licamra, Camra oo Caaisha ka warisay maaratay, ayaa waxaan ku idhi: "Awa municna, miyaa loo diiday dumarkii reer Bani Israa'iil masaajidda?" Qaalat: "Nacam," bay tiri. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Caaisha radi allahu canha oo calaacalaysa ayaa waxay ka calaacalaysaa waktigii diintu ay maaratay waxoogaa sidii rasuulka maaratay aan lagu ahayn, dadkana islaamkii uu soo batay, sidaynunuma maanta maaratay ayaamaha jira saxwada iyo maaratay xijaabka iyo khayrku cirkaa marayay. Maantana dadka Soomaalida ahi in diinta laga ilbaxo oo qaar maaratay qabiilka galaan, oo qaar atheist noqdaan, oo qaar gaaloobaan, oo qaar Christian noqdaan, oo qaar waadada caayaan baa maanta yani fan ah, ayaa fan ah. Marka mar walba yani shareecada waxay leedahay shara, waxay leedahay dhimbiil iyo iimaan sare u socda, marna yani maaratay hoos bay u dhacdaa.
Marka wakti ay waxoogaa maaratay Caaisha ka weyday dumarku sidii rasuulka ay ahaayeen ayaa waxay tihi: wallahi hadduu rasuulku ogaan lahaa sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, hadduu rasuulku ogaan lahaa sala allahu alay wasalam dumarku waxay sameeyeen maanta, masaajidada wuu u diidi lahaa sidii reer Bani Israa'iil loogu diiday. Dumarkii reer Bani Israiil waxaa la yidhi waxay samaysteen kabadhaa dheer oo laga sameeyey looxaan iyo wax la mid ah ama salaano yaryar, si intay u fuulaan ay ragga marka safka ay ku jiraan u eegaan, oo hadhow ragga halkaasoo kale ay uga eegtaan, walciyaadu billah, iyagoo salaadii la yidhi la tukada oo raggii ka dambeeya. Lidalika baa loo diiday ba la yidhi. Xaydkana iyagaa lagu saliday ba la yidhi, sidaynu dersigii hore sheegnay. Marka xaydka iyaga laguma salidina, Nabiyullaahi Aadam Xaawaa lagu saliday, oo axaadiis saxiixa ku sugnaatay in Ilaahay uu ku abaaliyey maadaama Aadam ay ku saliday geedkii, in Ilaahay uu yidhi wax yani ay ku xanuunsato marka ay maxaan ku dhahdaa bil kasta ayaan ku salidaya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ay qayliso. Markaasay Xaawa qaylisay. Laakiin reer Bani Israa'iil dumarkooda waxaa la yidhi waa lagu kordhiyey oo xaydku maaratay hadda dumarku xaydka intay helaan may heli jirin. Reer Bani Israiil baa ugu horreeyey dumarkoodii oo lagu saliday xaydka faraha badan leh. Laakiin Xaawo dhiig kaa ka yar iyo xanuun bay dareemi jirtay. Laakiin waktigii laga soo bilaabo reer Bani Israa'iil ayaa waxa la yidhi dumarka xaydka uu ku soo batay oo xayd ku soo batay oo maaratay Ilaahay maaratay uu ku saliday. Marka calaa kulli xaal dumarka reer Bani Israiil loo diiday iyo dumarka ay leedahay Caaisha waan u diidi lahaaba waa ciddii khalad samaysa, laakiin maaha dumarka oo dhan. Dumarkuna isku wada mid maaha daacadooda, ragguna isku wada mid maaha. Sida dumarka aan suuqii loogu wada diidin oo beerihii aan loogu wada diidin oo inay wax bartaan aan loogu wada diidin, ayaa dumarkana aan masaajidkii loogu wada diidaynin. Qof kasta oo lix toddobadii shuruudood aynu soo sheegnay fulisa, toddobadii shuruudood, inaanay isa soo qurxin, inay xijaab ku timaado, in xijaabku aanu hayn xijaab faakhira, in aanay maaratay udug isa soo marin, inaanay ragga ikhtilaad ku samaynin, inaan jidka maaratay dhibaata ku sugnayn, in qasdiga u imanaysaa uu yahay Ilaahay dartii, shuruudaha haddii laga helo waxa weeyaan waa loo ogol yahay. Caaishana yani waa calaacalun, waa calaacalune. Caaisha maaha Ilaahiyo rasuulkiisu inaanay ogeyn dumarku inay waxoogaa diintooda hoos u dhici doonto. Axaadiistani ilaa qiyaamu saaca laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi waa wax inoo yaala. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba kagamanaan tegin. Marka qofkii isagu ha marka insha Allah su-aashaada waxaan ka jawaabi doonaa marka duruusta dersiga aan maaratay dhamayno, leanna dersi iyo su-aal Maryam Aadan iskuma wadi karra. Walaashida muslimka ahay, waan dareensanahay maaratay waxaad weydiinayso insha Allah, maarata waan dareensanahay waxaad weydiinayso, laakiin inta badan waxa weeyaan maaragtay inta badan horta dersiga ayaan ka fur yeelaa, kadibna markaas baan su-aalaha insha Allah wixii Ilaahay aan eegnaa. Marka calaa kulli xaal xadiiska Caaisha looma daliishan karo in yani maanta dumarkii masaajidka loo diido, sida dadka qaar maanta ay arrintaa isugu adkeeyaan oy leeyihiin Caaisha tiri masaajidkii waa loo diin lahaa. Caaisha ma aha shaaric oo sharciga iyadu ma dejiso, waxay ka hadlaysaana waxa weeyaan way calaacalaysaa, inana maanta waa calaacalayna. Haddana qofkii isagu Ilaahay caabudaya nusuustani sideeda ayay ugu taallaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, nafina waxay kasbatay iyada keligeedun baa lagu xisaabinaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dambaabtay naf aan dambaabin maxaan ku dha loo qaban maayo. Masaladana saasaa looga faaidaysanayaayo ilaa qiyaamu saaca dumarka masaajidka rasuulka iyo masaajidadeena midna loo diidi maayo. Maxaa yeelay waa meeshay wax ka baran lahaayeen ee ay maaratay iimaanka kasoo kororsan lahaayeen ee ay shareecada kasoo qaadi lahaayeen, ay shareecada kasoo qaadi lahayen. In ra'yi masaajidka axaadiista rasuulka lagaga hor yimaadaana waa baatil. Laa tamnacuu nisaa'akum buu rasuulku yidhi, dumarkiina hawdiidina almasaajida ida sta'danakum ilayha, hadday idinka idan dalbaan oo aa masaajidkii ku ogtiin ee aanay wax kale oo dhibaato ah aanay soo samaynaynin. Masalada kale ee aynu ku hadlayna waxa wey muraacaatu xaal nisaa fi salaa, salaada rasuulka sala allahu aleyh wasalam siduu ula socon jiray jamaacada la tukanaysa rasuulku, odayaashuu la socon jiray, dadka yaryar buu la socon jiray, dumarku la socon jiray. Ilay salaada qofka tukinaya waxa weeyaan waa markab buu wadaa. Marka markabka cidda saaran inaad ka warhayso, diyaaradaad waddo cidda saaran inaad ka warhaysa waa daruuri weeye. Lidalika baa maratay Imam Bukhaari iyo xadiistaynu soo sheegnay, qaala rasuulku leeyahay: inii la aquumu ila salaa, salaaddii baan u kacaa, Wa ana uriidu an udawila, anoo doonaya inaan dheereeyo, fiiha, fa asmacu, waxaan maqayaa, bukaaa sabiyi, ilmihii maaratay sabigii oohintiisiio, fa atajawazu fii salaatii, baan soo gaabiya, karaahiyatan an ashaqa calaa ummihi, anoo ka baqaya inaan hooyadii ku dhibo. Waxay caddaynaysaa rasuulku inuu mas-uul yahay. Yani qof kastoo sheekha waxaa laga rabaa mas-uuliyad. Marka taraawiixda la tukinayo ama tahajudka, waxaa arkaysaa wadaado qur-aankii intay xifdiyeen, iyagu xifdigooda siday uga faa'iideystaan inay bishaa qur-aanka dhameeyaan iyagu dhamaynaya, laakiin dadkii aan u aaba yeelayn hadday 10 soo hadhaan iyo hadday 2 soo hadhaan. Masaajidka lagu tukanayo hadday fiicantahay in xisbi lagu tukado oo dadka xisbiga ku tukanaya ay noqon karaan 1000 qof, haddaad si jus ka dhigto ay kula tukanayaan 500, inaad xisbiga ku tukasaabaa fiican inaad xisbiga ku tukaso. Haddii xisbiga ay ku tukanayaan 1000 qof, lakiin haddaad xisbiga ka yarayso oo xisbiga barhkii rubuc jiskii ay kugu imanayaan 2000 oo qof, inaad rubuca jiska ku tukiso 2000 oo qof baa ka khayr badan inaad dadkii maaratay xiijiso oo maaratay nafta u keento oo dadkii masaajidkii kaaga yaacaan. Marka yacnihi salaada rasuulku mas-uul buu ahaa. Salaaddii waajibkahayd buu leeyay rasuulku, anoo qur-aankii dheerayn lahaa baan soo gaabinaya. Maxaad umalanaysaa salaad sunno ah oo ama salaatuleishi ama salaaddii taraawiixda? Maxaad umalanaysaa oo bulshadii o dham la doonaya inay ka qayb galaan, qof waliba khayrka doonayo bishaas inuu ka faa'iidaysto. Dadkeena quraada ah iyo dadkeena ducaadda ah diinta ha fahmaan, diinta ha fahmaan. Yani qilat lfiq waa waxa maanta masaajidadii loo qarxinayo, oo ninkii isagoo diin sheeganaya oo calaamaadkii diintu ay ka muuqdaan, haddana waxaan gaal iyo islaamtoona samayn karin qofkii uu diintii u nisbaynayo. Diinta waxa weyan maratay ilahay wuxuu rasuulku yihi sal ly slam, man maratay yuriid illahu bihi khayran, qofku ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, ilahay diintuu fahansiiya. Marka xifdiga iyo diinta in la xambaaro yani waa shay waajiba oo fahamkiisiibay ayay kaa taageeraysaa, laakiin in diinta la xambaaro la xifdiyaa kuma fila. Waa in diinta maaratay la fahmaa oo la akriyaa oo culimada lagala kulmaa, oo qofku isagiyo shaydaanku aanay sheekh isu noqon, walciyaadu billah. Haddii kale khaariji buu noqonayaa. Masalada kale, surcatu insiraafi nnisaa, dumarku waxay deg deg uga bixi jireen min almasjidi caqiba salaa, marka caqiba salawaat, markay salaadooda tukadaan, ilay raggii bay jaanis siinayaane, iyana way ka bixi jireen, iyana way ka bixi jireen, ha way ka bixi jireen. Marka maadaama ay salaada ka bixi jireen, markay ka baxaanba rasuulka way ka bixi jireen masaajidka, leanna raggaa jaanis la siinaya. Waxaa ka sugan rasuulka xadiiskeenu soo maray ee saxiixeynka iyo sunanka ku yaallay min xadiis Caaisha radi allahu canha, rasuulku wuxuu yihi: kaana yusallii subxa, rasuulku subxuu tukan jiray biqalasin, oo fa yansarifna, way bixi jireen, nisaau lmu'miniina, dumarka muminiinta ahi, laa yucrafna, iyadoon la garanayn, min qalasi, madowga salaada subax, ili waa early ama goorraa salaada laga bixi jiray, aw laa yacrifu bacduhuna bacda, iyagoo xataa dumarka gudahoodii la wada xijaaban yihiin oo marana weystaan waana madow, xataa barhkood barh iyaga gudahooda ayaan isgaranaynin, iyaga ayaan isgaranaynin. Marka markiiba way bixi jireen. Umu Salama waxay leedahay, oo zawjadii rasuulka ah, radia allahu canha, ana nisa'a fi cahdi rasuuli llahi, cahdigii rasuulka dumarku waxay ahaayeen, kuna idaa salimna, markay assalaamu calaykum yidhahdaan, assalam salaada ka baxaan, min almaktuuba, salaada faradka ah, qumna, way istaagi jireen. Wa habata, wuu sugnaan jiray, rasuulullahi, rasuulku ilahi sal slam, rasuulku halkiisuu ku sugnaan jiray oo fadhiisan jiray, iyo waman sallaa, ciddii la tukatay oo min arijaali, raggii ah, maa shaa allahu, ilahay intuu doono. Ragga iyo rasuulku way isku hadhi jireen, dumarkuna way kici jireen. Fa idaa qaama rasuulu llahi sal slam qaama arijaalu, markuu rasuulku dareemo in dumarkii baxeen ayuu rasuulku marka tasbiixdiisii markuu dhamaysto ayuu isaguna rasuulku sal ly slam kici jiray oo maratay qaama rijaal, ragguna markaasay bixi jireen, rasuulkuna maratay ragguna rasuulkay eegan jireen sala allahu alayhi wa ala alihi wasali wasalam, way fadhihi jireen rasuulku. Waxyaabaha caadaadka raggu caadaystay waxaa ka mid ah marka masaajidada iminka lagu tukado, raggu oodii jebinayaan, dumarkii sugi maayaan, dadkii salaada xagga dambe salaada soo gaadhay ee weli faralkii ku jira xataa sugi maayaan. Waa waxyaabaha baatilkee maanta masaajidadena aad ku arkayso. Ibliis baa dabada ka wada, lacnatullaahi caleyh. Meesha axabu maaratay amaakini ila allah, meesha ilaahay ugu jeceliyay waa masaajid allah, waa masaajida ilaahay. Wa abqadu alamaakini ila allahi wa aswaaquha, waa suuqyada. Ninkii masaajidkii salaaddii buu soo gelayaa, madaxii buu dhulka la dhacayaa, Iyadoo jamcii weli xagga dambe lagu jiro ayuu dadkii jiidhaya. Dumarkii oo weli, maxaan ku dhaha, masaajida qeybtii ay ku tukanayeen aan albaabadii ka bixin buu jiidhaya, walciyaadu billah. Haddaba la fiirso, masaajidka rasuulku sidaa mu ahayn. Raggu rasuulka la tukaday waxa weeyaan jilibkay aasi jireen ilaa jamca ninkii laga dheereeyey uu salaadii tukado. Intii salaada tukatay mar ka wada baxdayna ay tasbiixdii wada haleelaan, dumarkiina ay ka baxaan meeshii ay ka baxayeen, kadibna ay raggu bixi jireen. Yacni meel edaab leh ayay ahayd. Maanta dhulka gaalada ka timaada, dhulkeena timaado, muslimiinta Hargeysa iyo Muqdishoya timaado, waxaad ogaanaysaa dadka muslimiinta ahi yacnihii akhlaaqda iyo tarbiyada aad baynu uga liidanaa, walciyaadu billah. Masaajideenna wixii oo dhan, uskagii, kabihii, biyihii, yani maaratay qayladii, wareerkii, waxaad ogaanaysaa inaynu mujtamaca maanta dadka adduunka ugu dambeeya nahay. Rasuulku ma dambeyn, saxaabadu ma dambeyn, shareecadii ma dambeyn. Waa tan shareecadii, soo maartid, kala dambeynta. Rasuulkii wuu fadhiyaa, saxaabadii way fadhidaa, raggii salaada soo gaadhay way sugayaan ilaa intay dhamaystanayaan, dumarkii way baxayaan. Waa meel adaab iyo akhlaaq iyo iimaan iyo maaratay kala dambeyn ay jirto, nadaafadii jirto. Hadda bal fiirso, nadaafadii jirto. Laakiin maanta inagu yacnihi maaratay waxaynu wax ku caabudnaa ama akhlaaqiyaadkeenii ama xataa nolosheenii o dham ay ku dhisan tahay bawsi, bawsi iyo khuraafaad iyo xumee iyo maxaa iga galay. Sidee mujtamac dhan oo diintiisu maxaa iga galay tay u noolaanaya? Mujtamac dhan oo dhaqaalihiisu yahay maxaa iga galay suu noolaanaya? Mujtamac dhan oo dawladdiisu tahay maxaa iga galay suu noolaanaya? Mujtamac dhan oo qofka yar iyo qofka weyn wax u dhexeeya maanay jirin oo maxaa iga galay ay tahay. Cayda iminka adduunka qof wax caayaya maqli maysid. Ilmaha gaalka ah iskuulka inuu wax caaya waa mamnuuc. Xataa alfaada qaarkeed filmyada yani da- baa lagu qoraa. Innaga markaad mujtamaceena u timaado, Hargeysa ama Muqdisho aada shaarica timaado, ilmihii baarashalaha iyo kii 2 jirka, kii 10 jirka ahaa, yani wuxuu caayayo, wuxuu afkiisaa ka leeyahay iyo hooyadii bahalkiisa siduu u icraabayo, nacuudu billahi min dalik. Wax adduunka lagu maqlayba maaha. Waana dalalkii islaamka ahaa iyo mujtamacii, lianna masaajidkii iyo mujtamacii baan xidhiidh lahayn, aabihii iyo masaajidkii baan xidhiidh lahayn, hooyadii iyo masaajidkii baan xidhiidh lahayn, shareecadii iyo maaratay xayaatadeennii baan maaratay ayaan xidhiidh lahayn. Iimaankaa guud, arkaantii iimaanka iyo arkaantii islaamka iyo dad muslimiina inaynu nahay oo diintii xambaarsan oo aabbo ka soo gaadhay asturkii iyo maxaan ku dhaha odaynimadii iyo iimaankii iyo inaynaan xumaanta jeclayn iyo maaratay isdhexgalka gaalada iyo qurunka iyo isqaawinta iyo dee diintii baynu ka haysanaa. Laakiin akhlaaqiyaadkii afka wixii laga odhanayay waxa weyaan zero baynu ka nahay. Waxaana keenaya diintii baynaan ku camal falin, diintii baynaan qaadan, diintii baynu ka tagnay, walciyaadu billah. Ilaa meelaha qaarkood sananayso gaalada ayaa maaratay aqoonta maadiga ah iyo siday mujtamacooda isu ixtiraamayaan iyo iskuulladay ka soo baxeen waxay ku samaysteen, dadka ka soo baxay ayaa markay inoo yimaadaan bay inala yaabaan. Qof waliba qof buu caayaya, qof waliba qof buu naanaysu samaynaya, reer waliba reer buu liidaya, nin waliba nin buu liidaya, tuulaba tuulay liidaysaa, naag qof dumariba qof dumaray liidaysaa, wiil yariba wiil yar buu liidaya. Lidalika ilmaha yaree maanta qurbaha laga keena dhulka yimaada, shan baa dilaya oo garaacaya oo gawdaa ka saaraya marka oo caayaya. Haddaba fiirso, oo caruurtii waxa weyaan suuqii bay waxay doonaan samaynayaan, oo adaabtii baa ka luntay, oo sigaarkii iyo masiibadii iyo afxumadii, aabihii ilmihiisii oo kale ilmahan ka soo qaadi maayo, maxaan ku dhahay, yac dhihi maayo. Marka walaalayaal, sidaas bay ahaayeen. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan sala allahu alay wasalam, iyadoo tarbiyadii dumarka laga warramayo, Zaynaba imra'atu Cabdillahi qaala waxay tihi: qaala lana rasuulku wuxuu yihi sal ly sl, rasuulku wuxuu nagu yidhi: idaa shahidat ixdaa kunna, haddii midkiin ay soo xaadirto almasjida, falaa maaratay falaa tamsdiba, yaanay taaban wax diiba, udug, yani wax uduga yaanay taaban. Waynagii shuruudihii soo sheegnay, waynagii shuruudihii soo sheegnay. Xadiiska rasuulku wuxuu leeyay: laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi walyakrujna, dumarka addoomaha Ilaahay hawdidina masaajida Ilaahay, walyakrujna, ha baxaan maaratay tafilaatin, dumarku iyagoo aan wax cadara ama udug, tafilaat waxa la dhaha maratay iyagoo ka dharla udug, maaratay masaajidada ha u baxaan. Rasuulkana dee xadiis yani rasuulku wuxuu yidhi dumarka iscadriya ee shaarica u soo baxa, rasuulku zaniyad buu ku sheegayba. Rasuulku wuxu yhi sal l slam: layantahiyana, ha iska daayaan dumarku, maxaan ku dhahdaa, u soo baxaya iyagoo mutacadiraat oo cadar ka buuxo. Haddaba la firso, ilaa haddii kale, maxaan ku dhahdaa, waxay noqonayaan oo la qoraya iyagoo zaaniyaada, walciyaadu billah. Oo macnaheedu zinadu Maaha in yani farjiga qura laga sameeyo. Waxaa laga yaabaa nin halkaa joogay intay cadarkeedii iyo udugeeda iyo jidhkan ay soo cadaysay iyo maradan ay soo xidhatay iyo intay ku kiciso bajada, walciyaadu billah, ninkii inuu zina raadsado. Ila way qoojisay haddee ninkii halkaa joogay ee aan waxaaba dhaadanayn bay intay cadar iyo jidhkeedii iyo intay, nacuudu billah, iswareerisay bay isagiina wareeriso. Habeenkii waxa laga yaba inu meel baas ka dhacaba, walciyaadu billah, oy intaasoo qof fidnayso, haddii xataa aan iyadii lagu fidnoobin. Yani imise qofay qariisadiisa kicinaysaa, qariisadiisa kicinaysaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu leyay sal lla alay slam, yacnihi dumar ha iska daayaan, maxaan ku rahdaa, cadar iska soo buuxinaya oo soo maraya duruqda ragga iyo, maxaan ku rahdaa, majaalista ragga iyo shaariciyada raggu buuxaan soo maraya, ilaa haddii ay maaratay arrintaa joojin waayaan, waxaa maaratay ay noqonayaan maaratay qaar lagu qoro maaratay inay zaaniyaad yihiin, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, lama ogola. Ayuma imra'atin bu rasuulku yidhi dumar, xadiis nisaa ku yaalla, ayuma imra'a, qof kastoo dumaro, istacdarat, cadar iska soo buuxsay, fa marat calaa qowmin, qoom soo martay, liyajiduu riixaha, si urteeda iyo udugeeda iyo quruxdeeda iyo waxay marya xidhantay loo maaratay loo dareemo, fa hiya zaniya bu rasulku yidhi sal ly slam. Waxay ka mid tahay kuwa zinaystay, walciyaadu billah, kuwa zinaystay. Marka walaalayaal, lama ogola. Waxyaabaha dumarka masaajidka rasuulka iyo dumarka waxay samayn jireen baynu ka warramaynaa iyo xayaatadii. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, xayaatada masaajidka iyo dumarka waxaa ka mid a rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa sugan in dumarka rasuulku ay ku tukan jireen oo sunnada ay ku tukan jireen, yani masaajidka rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam inay ku tukan jireen. Oo waxaa sugan rasuulku maalin maalmaha ka mid a masaajid buu soo galay. Waktigina aad buu inoogu yaryahay oo maaratay darsiga waa layga dambeeyaa. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu soo galay masaajid buu soo galay. Fa idaa xablun mamduudun, wuxuu arkay xarig ku xidhan, xarig ku xidhan buu arkay laba, maxaan ku dhaha, tiiro masaajidka ah. Fa qaala: ma hada alxablu, buu ku yihi rasuulku, xadhiggani muxuu yahay? Qaal waxay dhaheen: hada xablu lizaynaba, qof Zaynaba la dhihi jiray baa habeenkii xariggan xidhatayoo fa idaa fatarat, markay salaadaha ay tukanayso sunnada, waa masaajidka gudihiisii, markay daasho bay tacallaqad, xadhiggay qabsataa. Faqaala nabiyu wuxu uhi: laa, lama ogola, xulluhu, xadhigga fura, liyusalli axadukum, midkiin ha tukado, nashaadahu, intuu maaratay nashiidka yahay ha tukado. Fa idaa fatara, marka uu marka daalo, falyaqcud, ha iska fadhiisto. Xadiiskaana maaratay waa saxiix. Marka sunnooyinka masaajidada waa lagu tukan jiray. Marka wiigga soo socda dumarka inay masaajidada seexan jireen ayaynu ka bilaabi doonaa. Marka laba qodob baan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo muxaadaradeyda. Qof dumarabaa halkan waxay leedahay: masaajidku iga fogeeye, ma imaado. Marka dhib ma laha inaad iman, waynu arki doonaa inaad gurigaaga ku tukataaba masaajidkaba ka khayr badan inaad ku tukato. Laakiin haddaad shareeco doonanaysa iyo iimaan, inaan lagu diidahayn bay arrintaasi tilmaamaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay halkan qof dumar iga weydiinaysaa salaadaha sunanka ah oo qura, macnaha waa salaadaha sunanka ah ayay leedahay. Salaada duhur afarna waan ka dambaysiiyaa, ha, iyo afar aan ka dambaysiiyo salaada maaratay. Waxay leedahay, allahuma mustacaan, waxay leedahay masaajidku maaratay, waxay leedahay masaajidka salaada duhur afar sunno ah oo ka horreeya iyo afar ka dambeeya, salaada casar laba sunno ah ka horreysiiya, cishaai laba sunno ah baan ka horreysiiyaa, afarna waan ka dambaysiiya. Ilahay ka aliyo. Horta salaadaha sunanka ah qofku wuxuu doonaa buu tukadaa. Salaadaha labaa loo qaybiyaa sunnooyinka: salaado raatib ah oo rasuulku aanu ka tegi jirin, oo rasuulku yihi ninka salaada raatibtaa ilaaliya Ilaahay guri buu ga dhisaa jannada. Salaada raatibtaa markaa ahee aan rasuul ka tegi jirin waa 12 ragcadood. Afar duhurkay ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan, waa lix. Salaada duhur ba iskale. Saddexda salaadood ee kale, salaada cishaay, salaada maqrib labaa ka dambeeya, salaada cishaayna labaa ka dambeeya, salaada subaxna labaa ka horreeya. Lixdaas iyo lixda duhurka, 12-ka ragcadood rasuulku kama tegi jirin. Ninka tukadana rasuulku wuxuu yihi Ilaahay maratay guribuu jannada uga dhisaa. Waa 12-ka ragcadood ee la yidhaahdo waa sunanta raatibada ah. Amaa sunooyinka kale, in casarka afar laga horreysiin karo, in aadaan kasta iyo aqim kasta marka salaada loo dhexaysiin karo, in salaadaha mudlaqa la iska tukan karo, in salaada maqrib laba ragcadood laga horreysiin karo, in salaada casar afar laga horreysiin karo, salaada casar waxba lagama dambaysiiyo, in yani maaratay marka la aadaamo salaada cishaaye Aad salaada iska tukan karto oo aadaanka iyo aqimka aad udhexaysiin karto, leanna bayna kuli aadaanayn salaa ba u yihi rasulka. Labada aadaanna waxa loo jeeda aqamka iyo maratay iyo aadaanka. Waxaasoo dhami waa sunooyinka iska mudlaqa ah, lakin 12-ka ragcadood ayaa raatib ah. Masaa'ilka kale, banaatulmuxsanaat shalay su'aale bay igu lahaayeen, raalli ahaada insha Allah. Dhowrkaa su'aaloodun baan marinayaa maratay carabka, dabeedna maaratay qolka banaatulmuxsinaat dersi bay leeyihiin, waa inaan deg deg uga baxaa. Su-aasha koowaad, inan baa waxay leedahay ama qof dumara, banaatulmuxsinaat, salaada marka aan sujuudo, marka aan maaratay sujuudda labaad ka soo kaco ee aan Allahu akbar dhaho, fadhiga istiraaxada markaan ka istaagayo ee aan u kacayo ragcadda labaad, ma Allahu akbaraan idhaahdaa mise waan iska aamusaa? Sida raajix ah, horta Allahu akbar waxba ku yeeli mayso, wax alaale waxay ku yeelaysaa male. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan, mar haddaad sujuuddii ka soo kacday, taagnina u socoto, jalsada istiraaxadaana aad doonayso inaad ku hakato, takbiirtaa aad kaga soo kacday sujuudda ee aad Allahu akbar tiri unbaa ta istiraaxaduna ay kula leedahay, oo takbiir labaad lalama yimaado sida raajixa ah, leanna jalsa istiraaxiyada lafteedaaba laysku khilaafsan yahay, oo madhabka xanaabiladu jalsa istiraaxa ma qabo, laakiin waa meelo lagaga rajaxan yahayoo culimada xanaabilada ee mucaasirkee salafiyada ahi, iyagoo axaadiista Bukhaari iyo ku sugan ee jalsa istiraaxada rasuulku marka uu sujuudda ka soo kaco inuu ku hakan jiray fadhiga, dabeed uu taagnidii u kici jiray, rasuulka way ka sugantay. Marka takbiirtaa aad kaga soo kacday sujuudda ayuunbaa loogu kacaa rukuucda, ee intaad sujuudda takbiirka ka soo kacdo oo jalsa istiraaxadii la timaado, haddana jalsa istiraaxadii markaad ka kacayso takbiir kale lalama yimaado. Marka waad iska aamusaysaa. Takbiirta asalkeedana, takbiirtan aad sujuudda kaga soo kacdo, markaad sujuudda ka soo kacdo takbiirta dib baad udhigi kartaa, oo markaad sujuuddii ka soo kacdaad istiraaxadii samayso baad intaad takbiirtii la timaado sare ugu kici kartaa. Haddii kalena markaad ka soo kacday baad la iman kartaayo. Takbiirtu qaar dadka waad arkay oo marna markuu qofki sujuuddi ka soo kacu la yimaadaa, mid markuu istiraaxadii ka kacu la yimaadaa, midna wuxuu la yimaadaa markuu istiraaxadii ka sii kacaya rukuucdii ukacayaba, oo takbiirtu dee intaasoo dhan way ka dhexaysaa. Marka masaladaas waa sidaas, wallahu aclam. Marka sida raajix waxa weeye takbiirtaasaa ka wada dhexaysa, takbiir labaad waa inaan lala imanayn inta udhexaysa sujuudda iyo rukuucda. Jalsa istiraaxadana waxay takbiirtan un bay la leedahay sujuudda aad kaga soo kacday. Masaladaas way cadda. Marka jalsa istiraaxanada waxaa la yidhahdaa ragcadda labaad. Ragcadda labaad iyadoo ataxiyaad bay leedahay. Ragcadda koowaad inay ataxiyaadka lahayn, matalan salaadaha saddexda ah ama afarta ah, ragcadda koowaad markaad ka kacdo, dee ila rukuuc baa loo kacaa. Marka rukuucda waxaan leeyahay waxaa loo kacaa qiyaamkii baa loo kacaa, macnaha rukuuc maaha, qiyaamkii baa loo kacaa, ila waanaad ragcaddii labaad mar labaad faatixadii soo akhridaa. Marka kiciddaa sujuudda laga kacayo ayaa in yar la hakadaayo, jalse yar oo maaratay yani jalse yar baa lugta saa loo laabaa. Marka jalsa yar la timaada baa haddana la kacaa, taasaa la yidhahdaa jalsa istiraaxiya, jalsadii ama fadhigii yaraa raaxaysiga, kaas baa la yidhahdaa, si ay ufahantaan. Su-aasha labaad ina soo weydiisay waxa weyaan, markaan samica allaahu liman xamidahu idhaahdo ee aan sujuudda u dhacayo, macnaha waan rukuucay, rukuucdii baan ka soo kaco, waxaan ihi samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu, kadibna waxaan u kacayaa, waxaan doonayaa inaan istaago. Ila samica allahu liman xamida markaad rukuucda ka soo kacdo waa inaad istaagtaa, qiyaam waa inaad ku sugnaataa. Dadka qaar baa markay rukuucda ka soo kacaan markiiba dhaca, rugni dhan bay baabinayaan. Haddaad rugnigaa istaagi weydo salaadaadi way buraysaa. Markaad rukuucdo waa inaad rukuucdii ka soo kacdaa, aad qumaati 360-kaaga xubnoodba waa ina halkii loogu talagalay istaagaan. Waana rugni min arkaani salaa, oo 13-ka rugni ee salaada waxa weeyaan waxa ugu horreeya, macnaha Imaamu Nawawi, minhaajka Nawawi ee culimada shaaficiyada 13 buu ku soo ururiyaa, halka culimada kale 18 ka dhigaan, leanna shanta meelood ee kale afar waa dumaaniinada, oo rugni walba waxaa la socota dumaaniino oo si gaaray u tiriyaan, lakin Imaam Nawawi rugnigii iyo dumaaniinadii isku tiriyey. Rugniga kalena waxa weyaan marka salaada laga baxayo, khuruuj, marka salaada assalaamu calaykum la odhanaya, niya ma ku jirtaa? Haddii niyadaa la tiriyo iyana waxay noqonaysaa maratay rugni kaleo 18 bay noqonaysaa. Marka 13-ka Imaam Nawawi uu ku soo ururiyey waxa weeye, waxaa ugu horreeya anniya, rugniga koowaad waa inaad niyeysaa. Rugniga labaad waa inaad istaagtaa, salaaddii isu taagtaa, alqiyaam cala alqudra, adoo awooda. Rugniga saddexaad waa inaad takbiiratulixraamki la timaadaa, Allahu akbar, salaadii waa inaad ku xidhataa.
Dadka qaar baa jira markay salaadaha jamaca ahee laga horeeyo soo gaadhayaan iyaga oon istaagin oo rukuucsan Allahu akbar iska yidhahdaa, takbiiratulixraamka iskuma jirta, salaadaasina way burtay. Adiga oo istaagan waa inay takbiiratulixraam kaa dhacdaa. Dadka jamac, nin baa jamcibu doonaya inuu gaadho, markaasuu intuu soo cararo buu ku rukuucayaa takbiirtii. Takbiirtaa uu ku rukuucay maaha takbiiratulixraam. Takbiiratulixraamtu waa inay kaaga dhacdaa adiga oo taagan. Niyadii la kaalay kow, istaag laba, takbiiratulixraamka adigoo taagan la kaalay. Haddaad adigoo rukuucsan Allahu akbar tidhaahdo, takbiiratulixraamkii taagnida lamaad iman, waana rugni bay ahayd. Waa rugniga saddexaad. Rugniga afraad waxa weeye inaad faatixadii akrido. Rugniga maaratay oo dumaanina ku akrido. Rugni qiyaamkaagana waa inay xasilooni la socotaa, faatixadeeda xasilooni la socotaa. Rugniga shanaad waa inaad rukuucdaa, rukuucdii waa inaad ku xasishaa. Rugniga lixaad waa inaad ka soo kacdaa. Marka soo kicitaankan bay inantani maraysaa. Marka soo kiciddaas bay leedahay, markaan samica Allahu liman xamadan idhaahdo, intaa aan taagnahay gacmahaygii miyaan sii daayaa mise laabtaan ku qabsadaa, siday maratay dadka qaar yidhahdaan? Sida raajixa ah labada masaleba waa sugan yihiin oo xadiiska ayaa maaratay ay ka daliishadeen. Labada masaleba xadiiska ayaa laga daliishaday. Anigu maxaan ku dhahdaa ma qabto laabta, oo madhabka a'imada maxaan ku dhahdaa saddexda imaam marka Imaam Axmed laga reebo, riwaayad Imaam Axmed ka sugan a'imada qaarkood, axnaafta a'imada qaar ka mid ah iyo maalikiyaduna ay ku raaceen qof qof ka midi masaladaasi waxa weeyaan ayaa waxay qabaan marka rukuucdii laga soo kaco gacmihii mar labaad in laabta lagu celiyo ee aan gacmihii la sii daynin, aan gacmihii la sii daynin. Arrintaana waxay maaratay u daliishadeen rasuulka sala allahu aleyh wasalame. Xadiiska ayaad moodaa inuu maxaan ku dhahdaa maaratay laba weji leeyahay, oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, xadiiska aimadu ka daliishatay masaladani waxay tahay maaragtay ninkii salaadiisa xumeeyey, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasala slam irfac xataa tadma'ina qaa'ima. Yacnihii irfac, rasuulku wuxu yihi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, wuxuu yidhi toos buu yidhi xataa tadma'ina qaa'ima, markaad rukuucdii ka kacdo istaag ilaa ay xubin waliba halkeedii ku laabato adoo taagan. Irfac xataa tadma'ina qaa'ima, irfac xataa yarjica. Riwaayad kale waxay leedahay irjic, irfac, sare u qaad gacmihii, xataa yarjica kula cadmin ilaa mawdicih, ilaa xubin waliba halkeedii ay ku noqoto. Marka xubin waliba halkeedii waa halkeedi. Imaam Axmed weji ka mida siduu ufasiray xadiiska iyo xanaabilada raggiisa qaar ka midi waxay leeyihiin halkii ugu dambeysay xubin waliba ay lahayd waxa weeyaan salaada markii aad ku jirtay labada gacmood laabtaa la saari jiray. Marka markaad imaka rukuucdo ee rukuucdii ka soo kacdo, gacmihii halkii aad markaad salaada ku jirtay oo ah inaad labada aad laabta saabto ayay leeyihiin, xataa ay xubin waliba waxa meesheedii ku laabato. Gacmaha halkeebay xubintooda ahayd salaada gudaheeda markaad ku jirtay? Waxay ahayn bay yidhahdeen laabta. Marka laabta ku celi. Marka xadiiska halkaasay ka daliishadeen. Imaamu Albani iyo aimada kale, Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Malik iyo jumhuuru ahlulxadiis, iyagu waxay leeyihiin qabla salaa, salaada qofku markuu isu taagay gacmihiisu dee way maarata way laalaadeen. Marka halkii gacmaha caadiga ah, ila gacmaha qofku markuu lugeynayo iyo markuu soconayo mar walba gacmo way laalaadaan. Marka waxaa la leeyahay xubin waliba halkii loogu talagalay Ilahay ku abuuray waa halkii, waa in gacmaha la laalaadiya. Waana sida jumhuuru saxaaba wa jumhuuru lculamaa. Hadda bal u fiirso xadiiskan mutlaqan ay ugu camal fali jireen. Marka aniga kolleyba taa dambe ee in gacmaha la sii daayo ee fahamkaa guud ee aan lagu qaydin salaada gudaheeda marka gacmihii sare loo soo qaaday in bartii lagu celinayo ayaa agtayda raajix ka ah. Laakiin maadaama labada masaleba ay xadiis ku arooraan, waxa laysku qabtana ay fahamka xadiiska tahay, man yuriidu llahu maaratay khayran yufaqihu fi ddiin. Labada masaleba waa masaa'il farciya oo fiqhi ah oo xadiiskii rasuulka loo daliishaday. Labadii qofbana daliil bay haystaan. Qofna qof kuma odhan karo waa bidci, ma odhan karo. Qofkii tan ku qancaana waxa weeyaan ilay taqliidka laynooma ogole, waa inaynu diinta raacnaaye oo waxaynu addooma ku nahay inaynu diinta raacnee. Qofkii madhabka Imaamu Axmed iyo asxaabta Imaamu Axmed iyo rag kale oo Imaamu Axmedba maxaan ku dhahdaa maaratay aan madhabkiisa haysan, oo ay ka mid yihiin maxaan ku dhahdaa Kisaa-i oo Xanafi ah, oo uu ka mid yahay Ibnu Xazm oo nin daahiri ah, oo uu ka mid yahay maxaan ku dhaha kathiir min almutaakhiriin, maaratay saasay ugu qanceen inay madhabka Imaam Axmed ay laabta saaraan, qolana inay sii daayaan.
Masaladaasina waa sidaas, waana masale waasica, waana masale waasica, masale la isku badceeyana maaha. Masalada saddexaad anoo degdegsan, wuxuu leeyahay markaan samica allahu liman xamida idhaahdo kadib haddaan ha waayahay. Masalada saddexaad waxay leedahay takbiirta markaan samic allahu liman idhaahdo ee aan sujuudda u dhacayo, allahu akbar markaan dhahayo, gacmaha aan kor u qaado iyo markaan rukuucayo kale, ha ma idhaahdaa allahu akbar mar kale? Yacnihii waxay ka haysaa rafciga gacmaha la rafciyo. Afar meelood baa gacmaha la rafciyaa sida mashhuurka ah. Meelo kalena waa ku soo aroortay sida ay inantani weydiinayso, oo gacmaha markaad salaada xidhanayso waa la rafciyaa kow, marka la rukuucana waa la rafciyaa waa laba, oo markaad rukuucda maaratay u dhacaysa waa la rafciyaa waa laba, marka rukuucda laga soo kacana waa la rafciyaa oo gacmaha sare ayaa loo qaadaa saddex, mar afraadka ataxiyaadka dhexe marka laga soo kacana waa la rafciyaa. Horta afartaa meelood baa rafculyadaynka ay ku soo aroortay sida mashhuurka ah ee culimada oo dham isku waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo soo arooray axaadiis marka duruqdooda laysu geeyo sanadkoodu uu fiican yahay, oo Calaamatul Albani uu ku keenay kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy iyo kitaabkan Fiqi Sunnaha mujaladkiisa koowaad uu ku takhriijiye la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa mar la Tamaamulminna uu duruqdeeda ku keeno, oo ah inuu rasuulku fii kulli khafda, mar kastoo rasuulku uu foorarsado, iyo wa fii kulli rafca, mar kastoo rasuulku uu kaco, inuu gacmo rafcin jiray. Axaadiistaasi duruqdoodu waxay faa'iideynaysaa inay thaabit yihiin. Marka mararka qaarkood afartaa meelood meelaan ahayn haddii gacmaha aad rafciso markaad foorarsato iyo markaad ka soo kacdo, ama sujuudda ka soo kac ama rukuucdii ka soo kac, ama maxaan ku dhahdaa maaratay labada sujuudood dhexdooda markaad ka soo kacayso inaad gacmaha rafcisaa bidca maaha ee sunnada nebiga way ku sugan tahay. Laakiin nebigu ma laazimin ee axyaanan buu nebigu samayn jiray, leanna sunno mashhuura oo nebiga laga wariyey sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam maaha. Masalada ugu dambaysaa waxay tahay, waxay leedahay gabadh aan darisnahay oo dalkan qurbaha ku cusub ayaa ninkeedu dili jiray, ayaa ninkeedu dili jiray. Marka maalin walba waxaa dhib loo geystay bay tusi jirtay maaragtay. Marka markaan ku ihi ninka aan Soomaalida tusno, wuxuu igu tiri ninkaygu wuxuu yihi haddii aad Soomaalida tusto waaba ku gowracayaa, anna jeelkaan geliyaa, 10 sano baa lay xidhayaa, adna naftaada hawaayin, anna hay xidhin. Marka sidaasay 2 sano arrinteedu ay gabadhaa ku sugnayd. Mar dambe ayaan maxaan ku anigu saan ugu tirtirsiyayey gabadhii, gaaladii bay u tagtay, ninkiina way u sheegtay, way ka carartay ninkii. Marka iyadu laba su-aalood bay weydiinaysaa sidaan ka fahmay, laba su-aalood bay weydiinaysaa. Arrinkan qari bay igu tiri oo cidna haiga sheegin arrinkan. Marka inaan qariyo haddaan dadka la sheergareeyo ma dembi ba? Ila had iyo jeer dumarku qolalkan iminkaan ku jira Banatulmuxsinaat iyo dumarka waa la isla taliyaa, qof waliba wuxuu arkay dadka abuserska, dumarkuna waabay iska jecel yihiin ba maratay imanka ragga maaratay in yani waxoogaa maaratay barta kulu la geliyo, oo dee raggu waa dambaabaya maaratay, oo marka horeba mujtamac raggu u taliyo oo dhaqan xun leh ayaynu ka soo jeednaa, oo maaratay ragga Soomaaliyeed waxay dumarka ku sameeyaan o dhami diin maaha, diin maaha. Carabtu waxay dumarka ku sameeyaan o dhamina diin maaha. Bal nebigu sal alla alay slam dumarkiisu waxay doonaan bay ku samayn jireen oo rasuulku u naxariisan jiray. Waa kii Cumar ibnu Khadaab ku lahaa, rasuul allow, dumarkii anagu markaanu Maka joognay waanu ka adkayn dumarka bu yidhi, laakiin markaanu Madiine iyo shareecadan iyo reer Ansaar iyo u nimi dumarkii waa nagu kibreen bu yidhi rasuulku sal ly slam. Markaasaa rasuulku xoogaa in dumarka la edbiyo ayuu xoogaa u ogolaaday raggii. Dabeedna qaylaa guryo ka yeedhay, dabeedna rasuulku waa joojiyey, wuxuu yidhi khayrukum maaratay liahlihi, wuxuu rasuulku yihi khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Ninka idinku khayrka badan waa ninka ehelkiisa iyo reerihiisa maxaan ku dhahdaa ugu khayr badan, anaana reerkayga idinku khayr badan iyo dumarkayga. Dumarka maaratay wastawsu binisaai khayra, dumarka maaratay midkiin buu rasuulku yihi marna maxaan ku dhahdaa sariirtuu la tegaya uu jimaacaya, marna matanuurka iyo waxbay samaynaysa, marna miyuu dila buu yihi rasuulku, lama ogola. Marka dumarka marka lagu leeyahay hala dilo oo qur-aanka maratay fadribuhunana, darbigaasi maaha darbi ay jidhkeedii nabar ugeysanaya, waa in gabadhii sida carruurtao kale ninkii uu maaratay rujuuladii iyo raganimadii, waa inuu ninkii nin raga yahay gurigii oo maaratay hogaankii aanay gacanta maaratay aanu gacantiisa ka bixin ee gabadhii ay ninkii ixtiraamta ayaa loo jeedaa, oo maaratay loogii iyo odharkii ilay gurigu maaratay maamul buu leeyahy, management buu leeyahy.
Maamulkana odaygaa mas-uulka ah. Marka waa inaan taladu gacantiisa ka bixin baa loo jeedaa. Laakiin sida uga baxayaana waxa wey, waxay nafaqaday ku xidhanta, oo sariirtay ku xidhanta, oo xanaanaday ku xidhanta, oo indhihii loo gududiyaabay ku xidhanta, oo gabadha waa inay wax waayeysaa hadday isu kaawaasho. Marka horeba haddaad maaratay tahay mid yani aan macno lahayn oo aanad gabadhii aanay sariir fiicanna kugu qabin, sarar fiicanna kugu qabin, sadaqa fiican iyo xoolo kugu qabin, dahab kugu qabin, waxa weyan maratay ma xukumi kartid. Marka dumarka waa in lagu xukumaa iyo qof kastaba iyo ubadkaagaba waxtarka aad u leedahay. Marka isku dhacdaan waa inay dareemi kartaa in ay waxtar waayeyso. Masalada waa sidaas. Marka waxay leedahay cid ma la sheer garayn karaa? Masaladan waxa wey waa arrin qof khusaysa, iyada magaceeda iyo ninka magaciisa iyo arrintaas inaad, maadaama ay ku tiri waa sir ee hayga sheegin, inaad qof la sheergaraysa magaceeda iyo ninku cidduu yahay iyo gabadhu cidday tahay, waa maya, waa xaraam wey. Cahdigana waxa weeyaan maaratay ina alcahda kaana mas-uula wa awfu bilcahdi ina cahda kaana mas-uula. Cahdigaa aad la gashay gabadhaa oofi. Amaa qisada inaad weriso adigoon magaceedii sheegeyn oo ninka magaciisii sheegeyn oo qoyska sheegeyn, laakiin arrin dhacday si dadku uga faa'iideysto. Nebigu saasuu samayn jiray sal ly slam. Marka wax dhacaa nebigu wuxu odhan jiray famaa baalu qowmin, qowm maxay yihiin waxaa iyo waxaa iyo waxaa samaynaya. Marka adigoo run sheegaya arrintiina la kulmay, haddaad buug ka qorayso, haddaad dadka uga faa'iideynayso, haddaad bulshada uga faa'iideynayso, haddaad sheegayso, mar haddii iyada magaceeda iyo ninka magaciisa iyo qoyska magaciisa, ile privacy weyo, iyagaa iskale arrintaa privateka, waanay kugu aamineen. Gaal iyo islaam midna in la sheega maaha. Haddaad adigo aan magacooda sheegayn oo iyaga in arrinta loo tiiriyo aad ka fogaanayso, waad sheegi kartaa, waad sheegi kartaa, leanna maslaxada ku jirta baa ka weyn maaratay in la qariyo, in la qariyo. Masalada ugu dambaysa waxay tahay caawinta aan caawiyey gabadhaasi inay cararto oo gaaladii u tagto, walciyaadu billah. Runtii qofka muslimka ah marka uu qof muslima la talinayo inuu gaalo inuu u tago, ilay dad muslima baa arrintii ka dhexaysaa, qoys muslim ay ka dhexaysaa, qoys muslim ay arrintan ka dhexaysaa. Waa inaad ku dadaashaa ninkaa abuserka inaad gabadhaa ka celiso dhibaatada ugeysanaya, oo gabadhii ilbixiso waxay xaq u leedahay. Aad yacni maaratay adigoo aan gurigoodii burburinaynin, arrintu intay leegtayna aan dhaafinaynin, laakiin waa inaad ku dadaashaa cid iyagana nastiix u ah, ninkana naseex u ah, oo arrintaa xallin karta. Maxaa yeelay haddaad qof gaaloo social worker ah oo reerkani inuu burburo doonaya, oo iyagoo aan dan iyo muraatona ka lahayn, oo dhaqan ahaanba aaminsan qoyska muslimka isqabaa inaanay maxaan ku dhaha isku qabin sharci hagaagsane ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, wax kasoo jeeda valuegii iyo maxaan ku dhahdaa dhaqanada reer galbeed kasoo jeeda, oo arrintiiba jaraa-id laga sameynayo oo hay-ada ka shaqaysanayaan, oo arrintu intii ay leekayd laga weynaysiinayo, oo qoyskii ku burburayo, oo haddii la doono carruurtii iyo reerkii maxaan ku dhaha gaala qaadanayso, arrinta noocaas oo kalea inaad ka caawisaa dee waa disaster, waa batil. Laakiin ninkani gabadha dhibku ku hayo inaad la xaliso oo qoyskiina la badbaadiyo, ciddii umuurta ehlo ahana aad gacanta ka geliso oo aad la dadaasho, hadda bal fiirso, iyadu waxa weeyaan waa shay banaan. Qofka muslimkaana ee dhibaataysanna in loo hiiliyo oo Ilaahay subxaana watacaala dartii loogu hiiliyo, adigoo hiilkaasi uu yahay hiil waafaqsan shareecadii islaamka, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee, iyana way bannaan tahay. Wallahu aclam. Inkaasaynu ku gebagabeyneynaa. Dad walaala ah oo muslimiinta, banaatulmuxsinaat iyo dadka babliga igala socda baale hala noo duceeyo, dad baa naga xanuunsanaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo buka oo muslina Ilahay inuu caafiyo, boga ka caafiyo, caqliga ka caafiyo, diinta ka caafiyo, ubadka Ilahay noo xifdiyo, Ilaahay diinta nagu sugo, iimaanka nagu sugo. Dhulkii roob la-aan baa laga sheegay, Ilahay roob badanna siiyo. Meel walba dadka muslimiinta Ilahay amni ku siiyo. Dadka muslimiinta oo Maraykan iyo ninkan ka baqaya maaratay Donald iyo masiibooyinka soo socda Ilahay inaga badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanay in maaratay gabadhaa le hooyaday baa xanuunsanaysa, Ilahay subxana watacaala hooyadeed maratay Ilahay caafiyo. In dadka maratay waalidkood buko Ilahay maaratay bukaanka ka qaado, ubadka buko Ilahay bukaanka ka qaado, reeraha iyo qoysaska maaratay isku buuqsanaysaya Ilahay subxana watacaala inuu qalbigooda iyo iimaankooda isu keeno. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wajazakum allahu khayr. Qolada Facebooka sheer gareeya dhammaan yani duruusta oo maaratay faafiya khayrka. Jazakum allahu khayr.